Layaab ayay ku noqotay jamaacada masaajidka iyo dadka deegaanka dhacdo xali maqribkii ka dhacday masjid ku yaala degmada Hodon. Nin soo isticmaalay waxyaabaha maanka dooriya ayaa gudaha masjidka soo galay kadib markii uu toorey si xoog ugu qaatay mid ka mid a dadka jamaacada, iyadoona markii dambe uu tooradaasi weerar ku geystay. Ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhaawacantay, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inuu geeriyooday hal qof oo ka mid ahaa dadka masjidkaasi ku sugnaa. Jamaacada masaajidka ayaa sheegay in dhibaatooyin badan ay ku qabaan dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya oo ka agdhab goobta uu masjidka ku yaala, waxayna sheegeen in dhacdooyinkan ay soo lalaabteen. Idaacadda Kulmiye oo maanta tagtay masaajidka ay dhibaatada ka dhacday ayaa u suurto gashay inay la hadlaan qaar ka mid ah jamaacada masaajidka, iyagoona ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Walaalo, masaajidka waxaa ka dhacay dhib baa ka dhacay. Dhibka ka dhacna wuxuu yahay waxa hadda maanta kaliya ah maaha, dhowr jeer buu ka dhacay. Qaybta Hodan iyo qaybta Wadajirba dhacdooyin baa ka dhacay. Dad baa lagu dhaawacay, dad baa lagu dilay. Waxay maraysaa hal hadda in masaajidka lasoo soo galaba oo toorrey dadka lagu laayay, ilaa lix qof baa lagu dhaawacay, dad kale waa ku garaafoobeen. Hor waa lagu dilay, soo baa lagu dhaawacay, mar baa lagu dhaawacay, mar kale lagu dhaawacay, saddexaad inay taan u malaynaya.
Marka dhacdadan goormay dhacday? Masaajid ka dhacday?
Waxay ka dhacday shagala maqribka ayay ka dhacday.
See wax u dhacay marka noo sharax.
Waxay u dhaceen nin dhagax sita halkaa ka soo orday oo cabsan, masaajidku soo galay, dadkiibuu dhagax la dhacay. Nin jamaacada ka mid ah ayuu toorrey gacanta uga dhigay. Toorreydiibu gacanta markuu ku dhigana, qof alla qofka soo gaaraba toorrey buu ku shubay. Waana qof qaawan oo meel la qabtana male, waa qof waalan oo maskaxdiisu is joogin. Dhibkaasaa meesha ka dhacay. Haddee ciddi kasta oo wax ka qaban kartaa waan ku soo dhaweynaynaa. Hadday dawlad tahay, hadday maamul kala tahay, inta waan soo dhaweynaynaa.
Marka imsaa qof uu dhaawacay? Yaa geerida meeqaa wa?
Waxa geeriya anu maana ogeyn. Nin baan anu geerisa maqalnay, laakiin kabacdi waa nool yahay baa ninkaas. Laakiin dhaawac badan baa jira oo weliba qaar aad u daran yihiin ayuu gaarsiiyey ninkaas, dhibkaa gaarsiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhacdadan sidee u saameysay dadka deegaanka iyo jamaacada masaajidka?
Aad bay u saamaysay. Masaajidkii waxay maraysaa hadda in la yidhahdo warbar guryahagaan isaga tukan. Haa.
Marka ciidamada ammaanka ma kala hadasheen dadkan oo waxyaaba maanta?
Cid amniga hadda annaga noo timid oo naga wareysatay ma jirto, laakiin waan u sheegaynaa. Waxaan leenahay cid kastoo amniga ka, hadday Wada Jir tahay, hadday Hodan tahay, cid kastoo amniga waxaa ka qabataan leenahay. Beydka in lagu tukado ay in lagu tukan waayay taaganta.
Waa ku dhowaanay oo dhacdo xanuun badana meesha ka dhacday. Waxaan nahay jamaacada masaajidka u dhow. Waxaa shalay dhacay dhacdo aad u xanuun badan. Rag badan oo jamaacada masaajidka ka tirsana lagu laayay meesha. Aad iyo aadna waa uga xunnahay. Maalin walba meesha maandooriya agaaraha laga sheegaa in lagu gado. Marka waxaa saameeyey maandooriyahaasa saameeyey meesha inay dhacdada ka dhacdo.
Xilliga masaajidka lasoo weerarayo waa xilliga?
Xilligii maqribkii la gelaayey oo aadaanka koowaad intuu wax intuu dhacay oo aan la aqimin agaaraheeda ahayd, xilligaasay dhacdo waxay dhacday oo ninka masaajidka soo galay. Marka dad badanaa meesha wax ku gaareen.
Meeqaa qof oo marka oo toorada lagu
Ilaa 7 qof.
Wax oo marka geeri miyaa jira?
Wax geeriya ma jiraan. Haddaba dada masaakadii hore waxaa maqalnay nin odaya inuu geeriyooday, dadna waxaa dhacday geeridiisa in la beeniyey. Marka saasay wax u dhaceen.
Marka maxaa oo marka saameyn oo dhacdada ay ku yeelatay?
Saameyn aad u weyn nagu yeelatay, waayo waa dareemi kartaa kalsooni daraa ka dhacaysa meesha, population ganacsina waa yar. Marka saameyn aad u xanuun badanaa meesha ka dhacday aan hadda la soo koobi karin.
Maxaa marka hay'adaha ammaanka iyo baaqa u diraysaan dowladda?
Hay'adaha ammaanka inay wax ka qabtaan baaqaan u diraynaa.
Dhacdada marka wax ay ku soo laabto miya ama wax cusub waa?
Waa dhowr jeer waa soo noqotay dhacdadaas. Marka in wax laga qabtaan doonaynaa, cid walba wax ka qaban karto.
Ninka weerarka geystay tooradii ma asaa watay ama gudaha uu ka dhex helay masaajidka oo dad uu ka qaatay?
Gudaha masaajidka ka dhex helay toorida. Marka saas.
Siduu ugu helay marka oo gudaha masaajidka?
Markaas bannaanka annaga joognay, dadka bannaanka joogaana, gudaha maanan ku jirin. Laakiin nin ka tirsan odayaasha masaajidka ah ayaa wuxuu yidhi tooradii inuu ula baxa damca ninkan. Tooradii marka ula bax maago, dhagax weyn uu gacanta uga dhuftay. Tooradii waa faniintay. Tooradii markaa faniintay soo qabsaday, saasoo ninkan dhacdadaas ku geystay. Ninka waa qaawanaa, wax surwaala ma wadan, funaanad yaroo buluug uu watay. Marka laamiga dhowr jeer dhinacaas iyo dhinaca kale u gooyey, wax badan uu wareegay, dadaa tuutuuriyeynayeen. Marka saas laajligeed masaajidku ku soo cararay, dadkii ka soo cararaya. Masaajidka markuu soo gala, dhagaxii uu watay ninkaas odaygaa tooreyda la baxay, ninkaasuu ku dhuftay.
Ma la qabto marka ninkii gacanta?
Ninka ahaa waa la qabtay, hay'adaha amniga gacanta ku dhigeen.
Masaajidka dhacdada ay ka dhacday waa kan. Sidaad la socotaan, hal qofood uu ku geeriyooday, ilaa saddex qofood ilaa afar qofoodna way ku dhaawacantay.
Marka ninkana waa nin maandoorsho soo isticmaalay uu ahaaye oo maskaxdiisana saaid ay isu fadhinin, sidaasay wax u dhaceen.
Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay ugu dambeyntii ninka weerarka ku qaaday jamaacada masaajidka. Waa dhibaatooyinka laga dhaxlo waxyaabaha ammaanka dooriya oo sannadihii ugu dambeeyey ku soo badanayay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Xaal Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.